Axmed Yuusuf Xasan Ismaaciil Qodax oo ka mid ah odayaasha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xasuuqii dadka shacabka ah ee deegaankaasi Dacaweli ay u geysteen ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Axmed Yuusuf Qodax ayaa waxa uu sheegay sidii ay kala ahaan jireen wakhtiyadii Ingiriiska dhulkaasi loo yaqaano Itoobiya kililka shanaad iyo sidii ay Soomaalidu ay wakhtiga hore u kala deganaan jireen, isagoo farta ku fiiqay ciidamada Liyu Booliiska iyo madaxweynaha dowladda deegaanka ee Soomaalida Mustafa Cagjar inay wakhtigan wadaan dalbalaarsi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan ka hadlayaa anigoo ah Axmed Yuusuf Qodax, guddoomiyihii hore deegaanka Xaraf. Wax Soomaalida inta badan waxaa maanta mushkiladda ugu wacan been baa laysla dhex yaacayaa. Haddii runta laga hadlayo oo dadku daacad yahay, run isu sheegayo, waxba may xumaadeenba. Taariikh beena, xaalad beenahoo imika dhacday, wax walba been baa laga sheegaya iyadoo qabiilla lagu salaynayo. Anu maan jeclay inaan qabaa'il ka hadla, laakiin dan baa igu qasabtay. Sababtuna maxay tahay? Ingiriisku markuu ina soo galay, gumaystayaashu markay ina soo galeen ay dhulka Soomaalida yimaadeen, meeshii ugu horreysay yimaadeen waxay ahayd Berbera. Waa lagaga halkaasaa wax lagu kala qortay. Badda dhexdeedaa la isla tegey, saan baa lagu kala qortay. Markii saantaa lagu kala qortay, dhul Soomaaliya leedaho af Soomaali lagaga hadlo oo uu joogay ma jiro ilaa Siyalow ilaa iyo Saylac inta u dhaxaysa. Waa halkii u horreysu ka soo degay. Haddii Soomaaliya ay ku dhaqmayso wixii dan u ah, saantaasunbaa lala daba socon lahaa. Soomaali weynna xor bay ahaan lahayd, Soomaali weynna xor bay ahaan lahayd. Ingiriis markuu dhulka yimid, dee kolley gumaysigu khiyaamo iyo wuxuu kula maago waxbuu kula daydayayaa. Ogaadeen wuxuu kula heshiiyey dhulkii Soomaali Galbeed oo 36 qabiil degaan inuu Ogaadeen iyo u bixiyo, waanay ka aqbaleen. Sidaasee heshiis oo Xayla Salaasana markhaati ka ahaa in xaggaa deedna Xayla Salaasa laga xukumo oo ay noqdaan gobol halkaa hoos taga. Itoobiya ma gumaysato Soomaali Galbeed oo Soomaali o dhan khuseynaysay. Taa intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay taariikhda intaan haye in ka badanba rag ayaa jira oo jooga oo u baahan in laga soo duubo. Qolyaha warbaahintana waxaan leeyahay, waar ka duuba oo gaadha oo waraysta. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa niman saraakiil oo Mareexaan ah oo ka hadlay dagaalkii 77 oo sheegay inuu qabiilkii ugu maal iyo muruq iyo xoog iyo xoolaba qabiilkii ugu fiicnaa inuu yahay Isaaq, ee gaadiidkiisa iyo ciidankiisa iyo wax walba geliyey. Horta saraakiisha waxaa leeyahay cimrigiinu ha raag. Dadku inay runta sheegaanna wuxuu dhaamaa ma jiro adduunyada. Dee qof walba qabri yar oo 3 mitira baa ka dambeeya, saddex xusula. Markaa nimankaa Mareexaan oo ilaa saddex nin oo Mareexaan oo arrimaha ka hadlay oo kala horhoreeyey, waxaan leeyahay war khayr Allah idin siiye. Soomaalida kalena waxaan leeyahay kudayda Isaaq. Waxaan leeyahay ka hadla. Ogaadeen qudhiisa qaar daacadaa ku jira umoodaha Ogaadeen khaayin qabiil waliba in wanaagsan iyo xun buu leeyahay. Mustafa Cagjar waxaan leeyahay, kililka shanaad waa dhulkii Soomaali Galbeed, madaxweynaanad ka tahay. Waxaa ummaddu ku dhimatay maanta 1000 qof in ku dhawo ciidan iyo shacabba ay ku dhinteen. Tuuladanaan ka jarayaa Jigjiga laga xukumi maayo, waxaan geynayaa Dhagax Buur. Intaasi wax ummaddaasi ku dhimato, Mustafa Cagjarow, maaha waxay ummadi ku dhimato. Intaasi ma istaasho. Tuulo walba halkii lagu xukumayo u daa haddaanad cadaalad u samaynayn. Kaana intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay, haddii la yidhaa qabaa'ilka Soomaalida ha la qiimeeyo, haddii la yidhaa yaa ugu wanaagsan, waxaan leeyahay Isaaq ma ugu wanaagsan. Sababtu maxay tahay? Isaaq iyo qabaa'ilkii kale la degayaba tiyo Isaaq hormood u yahay, Ingiriis waxay ku kala qorteen Soomaali wax dan u ah ayay saan ku kala qorteen. Taasi wax la aqbali karaya maaha. Waxaa kaloo inaanu Isaaq ugu wanaagsan yahay Soomaali caddaynaya calan iyo xornimaanu hellay. Maanaan odhan dee Isaaq laan baa la yidhaa, Somaliland baa la yidhaa, Soomaali weyn baanu doonaynaa baanu. Saantii wixii aanu ku qorannaanu daba soconnay. Saantana inta Talyaanigu gumaystuun baan ku qornay, maca Jabuuti way ku qornay, waayo Faransiiska Ingiriis baa keenay meesha oo siiyey dhulka. Marka kolley taariikhaha wixii aan khaldana waa la ii toosin doonaa, rag daacada waa iman doona, waana laga hadli doonaa. Warbaahinta waxaan leeyahay, nimayow, xaqiiqada baadha oo ragga nool ee odayaasha ah Ee daacadda ah, qabiilkay doonaan baa ka soo jeedaane, ka qora wixii ay hayaan oo runtaa lagu dhaqdo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.